Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baneeyo xafiiska. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Garowe ayaa sheegay in looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baneeyo xafiiska dowladda, maadaama uu dhammaaday wakhtigii uu dalka maamulayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xafiiska banneeyaa, beri subax xilka ku wareejiyaa ra-iisul baarlamaanka, waa inuu ku wareejiyaa sida dastuurku qabo ku meel gaarka, qodobkiisa 91, 4-tii sano kaga buuxdo, qodobka 95 oo uu sheegayo in xilku ku wareegayo markuu xafiiska banneeyo ra-iisul baarlamaanka inuu ku wareejinayo. 4 sano oo khasaare ah, 4 sano oo NGO-ismka ah, aan dowlad iyo institution hay-adaha midna xoogga la saarin, 4 sano oo bililiqa ah oo hantidii maguurtada ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay ka dhaxashay isticmaarkii ilaa dowladihii iska dameeyey ilaa tii Maxamed Siyaad ugu dambeysay la xaraashay, intii badnayd la xaraashay.
Musharax Cabdiraxmaan Faroole ayaa intuu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dadban ee la filaya inay dalka ka dhacaan, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay muddo kororsi dadban oo aysan aqbali doonin.
Doorashadii dadbanayd oo ay ku dhawaaqeen bisha 9-keedii, wax tallaabo ah oo weli hore loo qaaday ma jiro. 9-ka August hadda imsaa laga joogaa? Bil iyo maalin baa laga joogaa. Wax tallaabo ah oo shaqo ah oo socotaa ma jirto. Dalka crisis buu ku jiraa, constitutional crisis, laakiin dowladda Soomaali, dadka Soomaaliyeed dee walba 26 sano dowlad-la'aana waa joogeen, maamulana waa u dhisan yihiin. Inta ay dowlad lagu kalsoon yahay doorasho imaanayso, doorasho kororsimo dadban aqbali mayno. Xilka ninkaa ha banneeyo, ha u dhiibo guddoonka baarlamaanka, ha u dhiibo, annagaa tashanayna.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa si kulul u cambaareeyey faragelinta beesha caalamku ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku sheegay inay danahooda gaarka ah Soomaaliya u joogaan, siduu hadalka u dhigay.
Beesha caalamkana waxyaalaha qaarkood oo faraha gelisay oo haddeer wax badan qaldameen ha joojiso, ha naga joojiso. Waxayna tarayaan waa uga baahannahay, laakiin siyaasiyiin ama diblomaasiyiin iyagu xafiisyaday ka yimaadeen u danaynaya iyo iyaga xafiiskooda iyo kariirkooda oo annaga boog intay noo dhayaan hadhow meel cidlaan nooga tegaya, waxba danteenna ma hayaan. Soomaali iyada danteeda isu og.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Faroole ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyin uu sheegay inay ka jiraan magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan cunuqabataynta dadka shacabka la saaray.
Maalmihii ciiddaa lagu jiraa, haweenkii carruurtooda wax u soo gadan lahaa, waalidkii odagii shaqo tegi lahaa, dadkii isu laalaaban lahaa, suuqyadii dadkii ganacsiga ahaa oo badeecadda keenay, qofkii jiraana isbitaal la geyn lahaa, meel la maro male. Waxaa leeyahay magaalooyinka waa la xiray mise xiraanay magaalada maxay tahay haddii magaalada saa loo xiray? Hadda maxaa shirka loogu qabanaya haddayba saas tahay?
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.